Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada. Waa Canshuur Official channelka ayaa naga daawanaysiin. Channelka aa naga daawanaysiin waa Canshuur Official. Asxaabteyda, haddii ay igu cusubtaa, maxaa sugahe? Gambaleelka furo. Maasha Allah, qisooyin wax kasto, challengeyaal ayuu channelka soo wadaa. Marka hismartiheenin. Asxaabteyda hore iila joogtane, commentiyadana aadka iyo aadka u fiican oo iisoo qortiin markasto waa ku faraxsanahay. Meeshiina kasii wada commentiga, shareka, subscribe-ka. Adduunyada subscribe hore ayaa igu saarteen ininka ee leegta ayaan ka wadaa. Hilmaan hadalkuma jiraa layidhi. Asxaabteyda, war yaa idinku wareerin. Maanta Canshuura Official maxay wadaahay? Markaa aragto waxbay wadaa mahano. Maanta qisadeyda jaceylka oo qabyadeedii ahayd, dad badan ayaa commentiyo iisoo qoray, ayaa isoo weydiiyey. Part two, part two ayaan soo galshay, part threegi ayaa layga sugayay, ma fahanteen? Marka maxay noogu ikeentay maalintii noogu dambeysay? Waxay noo joogtay inaa cunugeyga kale uurkiisa dhalay. Cunugeyga kale qiso adag ayaa igu soo marta. Asagane kii hore aniga ayaa qaliin ku galay, laakiin kii kale asaga ayaa xaaladiisa adkaatay. Marka xaalad adag ayaa soo maray. Xaaladii waxay joogtay aniga oo uur yeeshay. Uurkii ayaan yeeshay ama uuraan yeeshay mahano. Waxaan u maleynayaa inaa meeshaas aa qalday. Uuraan yeeshay iyo uuraan yeeshay iyo uura aan dhalay. Haa, uuraan dhalay iyo uuraan yeeshay isla meesha le waay mogta. Marka asxaabteeda, markaas uurkii markaa yeeshay, alxamdulilah, 6 bilood markaa tegay uurkii waa ku xanuunsaday, tabcaan ayaa noqday. Odagay ayaa dhinac taagnay, anigii asaga wax kaloo nawahliye male. Cunugeyna kale oo yar oo asagana bilooyin jiro, cunugii bilooyin jiro ayaa uurka yeeshay. Alxamdulilah, daawooyin ayaa cunaya xataa, laakiin alxamdulilah, qadarta Ilaahay uurka Allah baxsho. Alxamdulilah, markii uurka aa yeeshay adi 6 bilood markaa gaaray, aad iyo aad ayaa u bararay. Koba aa gashado guriga dhan aa igu yaraadeen. Maxaa ku dhahaa, guriga kaligay cagacadaan iska dhex soco jiray. Xilli summer ayay aheeday. Odagay asaga shaqo aadaa, shaqadii hadduu ka yimaado cunuga ayuu ilahaayaa. Nadaafadda haddii ay markaasayta wax iga qaban yihiin oo kale, wax maanta aa qabo waaye, inta ka hertoo qabtaa. Cunuga ayuu habeenkii iga haayaa. Markii qof xanuunsan oo haddana waxaan ahay aad iyo aad u bararta, takhaatiirta dhan ila yaabeen, kob ii gasha ayaa la waayey. Marka alxamdulilah, qisadaas waa kasoo kabsada, mafaadee. Alxamdulilah, 9 bilood markii la gaaray, cunugeyna yariiska, wiil oo habaryar u ahay, maasha Allah, Maxamed Cabdi la yiraahdo, wiilkeyga habaryar macaan, halka ayaa kaa salaamaa, amaalkaadana waxa ku guda male. Maxamed Cabdi ayaa ila joogay markaa oo cunugaas dhalaayay. Cunug ayuu ihaa jiray, maasha Allah. Intaa aniga isbitaalka ku maqnaayay intaas oo dhan Maxamed ayaa ila joogay. Maxamed markaaseti isbitaalka ayaa galay. Isbitaalkii qisadoo idiin soo dhaafay. Marka oo ma arkin foosha i qabatay, xanuunka i qabtay, xanuunka markoo i qabtay inuu xanuunka igu soo taro meeshii la rabay. Maanta saakii oo kale xanuun igu bilowday yaryaro. Waxaas dhahay, yaa maanta maalinta dhal rabta waaye, dharka iyo waxa iska kala toosi, adduunyada iska qabtay, dharka iska laalaab, boorsa isbitaalka loo qaata, boorsada diyaari. Aniga asigii wadaadkeyga asa diyaarinay wixii oo iga maqnaay. Dhar haddii banaanka iga jiro, ani xataa ma soco kari, socodka waa idhiba, aada u bararsana. Alxamdulillah, waxaas leh, bararkan goormuu kaa degaa? La bararkan hadduu kaa degi lahaa cunuga, haddaa waxaa kuli Ilaahay idii kala keeni lahaa adii cunuga, maasha Allah. Waxaa kuli bararkan mar karaysan lahayd, culeyskii nafta ayaa inta iisoo gelaysa, halkaas iisoo taagmaysa. Subaxdii meel yariisa kuleel a jiro, dariishad yariisa oo balakoon xigto, ma arkoon saan balakoon u xigto camal, dariishadaasa dariishada kale ku iridda jidka ku aadanaa ina fur oo midda kale soo furo, middaas soo furo, midaasa dhulka waxba iska xijimaa, aan dhulka lugaha la raadiyaa qabow, meeshaasaa fadhiisanaa. Waxaas lee markaa ku fikira, hooyo mii joogto, aab mii joog, walaal iima joog, qof iima joogto meesha, kaligay aniga iyo cunugaas yariiska. Subaxdii anakoo naga taga. Marka dambe cunugaa habriirtu ahaya ayaama ila joogay intaa adiga dhalay oo ii imaaday. Waana cunug markaasi tishare cusboonaysa iyo wax u yimiday ahay. Anoo iga tagaa maanta dhan taleefonkaasoo ku jira.
Ama horseta xaalkaada ka war, maanta intaa maraysa ay ama xanuun ku haya ama xanuun haddoo ku qabto, shaqada taleefonkeeda ii qoray. Wuxuu ii qoray taleefonkiisa gacanta haasta labadaas. Wuxuu leeyahay xataa taleefon saddexaad uu isiiya xataa. Markaas wuxuu leeyahay intaas taleefon iga waay maysida soo wac shaqada taleefonkeeda. Asagana shaqadii waan u sheegay. Wuxuu yiri naagteyda xanuunsan, waa xaamilo, waa dhal rabtaa maanta, dee waxaa kuri wax kusoo gudboonaadaan waa inaa ani dhaqsi u baxaa. Ogaada, saas ogaada, waa ogyihiin. Marka adaa soo wacta xanuun baa ku hay ay dhahaan shaqada. Marmaraa wax iskaga baahaa ama marmara waxa imahayo kuwa wax suubihayo kale awaca adhe dadkaas ii yimid. Ani af hataa ma aqaan, afku waa sabaan masuurna laga taagaya, ma fahante? Markaasoo wuxuu maanta dhan taleefonkaas taaran, hadda wax yar baa soo helo waa soo wactama. Wuxuu leeyahay xaalka waran, intoo maraysiin ahay, see xaal yahay? Markaas waa may, waa fiican, alxamdulilah. Anin dhibka ka ilaali jiray. Markaas waxaas leeyahay qof shaqayhays waaye, shaqadana kama joogi kari. Shaqo oo markaas oo markii dhow oo bilaabay aheed, adi sanad camal oo ka shaqeeyo waa. Haddii gurigu quntuliyoon Talyaani waxa waaye waxaada adaa la baxsayso, meeshaas aad joogno waxaada adaa la baxayso, adaa waxaa kuray wax kasta adaa iska bixinayso, qof wax kaa bixinayso male. Marka dhib dhib waay mahano adi. Alxamdulilah, markii dambeysa calaa kulli xaal sheekada waxay gaartay maanta foolay gaartay. Fooshii markay gaartay, dharkayga waxayga dhanaa diyaarsada, asaga wixii iga dhinaay. Waxaan dhahay shaqadaa iska aaso, ani hadda xanuun saa'id ima haayo, shaqadaa maanta iska aaso, haddii oo xanuunka igu soo bato waa kusoo waca. Bis dadoo igala babalama, shaqadii iska aaday. Haddii shaqada oo ka imaaday, hay ka war xaalkaada sideed waay, xanuunka sidee iyo qaqabaha waxyaabo aday wax naaga dhalaan ka yimaadeen wax iga bilowdeen. Alxamdulilah, habeenkii markii la gaaro xanuunka inuu soo roonaado la rabo, xanuunka waaba tegaba. Waxaa ii dhiibatay suurdadeeda ama iska wataaba yaa saaxiibi. Waagi dumar wuxuu yiri xaajada ma qurxooni koodhi. Kadib waxaan arkay calooshii aan culeys iga soo koro, culeys. Waxaa dhaha saasa ah, saasa ah. Markaa u sheeg soo bax, soo bax, soo baxo, shaqo warka ma jiro. Shaqada waa wuxuu yiri ani sooma socdo, naagteyda saasa isbitaalka aadaa. Bis baabuurkii soo qabsay, shaqada waa ila cararay. Wuxuu igeeyey isbitaalka, igeeyey isbitaalka doo igeeyey takhaatiirta dee saan lii fiirshay, waxaa lii cunuga sanbabihiisa sii daciif yaa layidhi no. Waa isla markii dhaga iyo xirnaa iyo waxaa kuri katiini saacad iyo waxbaa wixii dhan waa layga furfuray. Waxaa liyi halkan saxiix, haddii aa qaliin la qato in lagu qalayo, saxiix halkan.
Sayid u sheeg.
Yaa.
Sayid inuu yahay u sheeg.
Aa, Sayid waay, sayidka dhiblooga maaragta oo meeshan soo fadhiista waay, waxa intaas dhan isoo marsiiye. Markaas soo xasuusto waxaa iraa sayido dhibo kaa soo marmi dhibo oy mayraala way tugtuga intoo iga shubay oy raala kutuga ayaga halka dhibo kaa soo mara ma ogtaan le waa xasuusiya. Waxay le marka oy raala waa kutuga dhiin dhibkaa soo maray soo xasuusi. Hadda ilmaha waxaa kura iiga naxariis badiya, maasha Allah. Wuxuu leeyahay marmarka qaar markaa cabaado waa soo kuda kareena soo qabsaa, lugo iga maray oo lugaha culeyska. Aniga waxaa kura saas iigu soo culeysaadee, anaa masaajeeya, qof kale masaajeey mayso. Marka waxaa kuri wixii layga fufuray, waxaa leeyahay saxiix meesha murug. Waxaa kuri odayga wuxuu yiri hadda maa lagu qalaa mama may. Waxaan dhahay alxamdulillah, wixii Ilaahay ii qadar waaye. Waxaan dhahay waa saxiixeena, waa saxiixna waraaqdi. Waxaa layidhi anaga waa fooliheena, laakiin sheekada hadday xumaato ogaa, waxaa dhahay waa la foolihaa layidhi. Bis waxuu yiri okay, maxaa sameynaya? Wuxuu yiri okay, waa ku raacsanahay, waa ku qanacsanahay wixii Ilaahay keen. Maalinkii oo dhan soo iila foolahay. Marka foosha basaa nab u dhahay oo xanuun cirbadda foosha adduunka waxaa ugu xun cirbadda foosha qofta lagu duro. Wallaahi bilaahi, cirbadda foosha cirbad ma ahna ku dhaha. Wallaahi xaaladda waxaa kura igu xumaataa ku dhaha. Asagii meeshaan oo calaa calaa wuxuu leeyahay Allah maanta ma isku guur rabtaa midaa? Ilaahu rabbiyo raxmaano, ilaahu adduunyadaani kaligaa igu soo cunugaa muluqa ilmihii kale adduunya waxaa kur meeqa Allah. Aniga waxaa sameynay markii 3-4 saacadood camal cirbadii igu duran tahay, waxaa laygu duray 8 saac oo duhurtaa laygu duray. 12 saac habeenkii markay tahay xaaladeeda gacanta kasii dhacaysa. Waxaa ani waa dhiman rabaa, xaaladeeda ma fiicno, iska gee cafi. Mugaasoo waxaa kuri albaabka inuu isku garaaca oo takhaatiirta dhamadowro. War wuxuu yiri naagteyda maanta hadday dhimato, wallaahi yor inaan maxkamad isla koray.
Kabacdi asaga dhan dhab in la yidhaha banaanka loo tuuro, aa laysu halwacda, gambaleel isu yeershaan qabaa, gambaleelka isu taabteen, hal la arko qolkiisoo ka yimid. Markaasaa afarna halkaas iiga fadhiisata, afarna gadaashaas tagtay ee biro soo qabteen. Cunugii cunug maanta dhan halkaanuu jooga, ma soo socdo, halkaasuu taagan yahay. Markee baraf camal saa caba, barafaa cabi jira 24 saac. Barafkii cunugii waxawaaye waa igu sii cayilama, waa weynaadano. Markaasay waxay sameeyeen, maadaama asaga markii horena cillad ay timid oo waxaa kuri sanbabihii sii daciifooyaan, cirbadaas foosh igu dureen, waxay ijareenaan ku dhahay 11 saac, hal saac camal anoo oo waxaa kuri saas u jaro, dhiigay baxay. Wuxuu yiri, maanta dhanaa jarteen uri, hadda dhiiggaas uu qulqulayo uri, hadday maanta naagteeda ay dhimto uri, wallaahi in takhaatiirta dhan maxkamada idiila kora. Kabacdi nab asaga dhan banaankaa loo baxshay, albaabkaa la igu xirtay, anoo nafta igu soo oo iga soo naqal la ah ku dhah oo waxaa kuri tabcaan ah, aniga cunugina la kala badbaadshay. Cunug dafta la yiri waa la qaatay, isbitaalka loo qaaday. Waxaa la yiri cunugii naagta markay dhasho halkaa loo saari jiray oo waxaa kuri ee haysan jirtay ee cunugeeda, waxaa kuri koolkooli jirtay. Taasaa arki jira marka igu horreysa cunugaada qabso. Ana waxaan dhaa maya, i qaada, adoogis u dhiiba. Ama markii hore gabara ila gashay, asaga ma joogin. Waxaana gabartan u dhiib, maya layidhi, intadaada u baahan yahay inta ku celi, maro yaray saare, inta ku celi yiri. Anoo iga cadda tookadan nab waa lala haadab. Cunuga xaaladiisu waa adag tahay. Markii oo aniga laysoo nadiifiyey oo waxaa kursi laygu soo fadhiisiyey, aa lee imaad takhaatiirta dhan ii imaaday. Cunuga xaaladiisu waa adag tahay, isbitaalkan joogi ma karo, oxygen oo wuxuu rabaa culeys ah, marka isbitaalkaas ha loo wareejiyey. Adigana waxaa layidhi maantay caawa iyo berriyaa joogaysaa, berri dambe waxaa layidhi naaskaada caanaha aa kalisi lahayd oo u baahan yahay cunuga. Xaalad adag maana. Waxaa sameeyey isbitaalkii markaa kasoo baxay, naaskayga aan subax kasta waxaa kor caano kalisi jira, isbitaalku qaadi jiro, maalin kasto ana oyhaa ka iman jiro. Wadaadkayga kinima waa imaawelsha, ma jirto, saas ma ahan, Ilaahay ka cabso. Waxaan leeyahay waa dhimarbiya maanta haddii lasoo wactamo, gaal hadduu soo wactamo, waxaan leeyahay waa dhimarbiya, alle cunugimaa dhintay soo sheegoya. 24 saac soo iigu wacdi jira oo waxaa kore. Alxamdulilah, markii dambe isbitaalka waa noogu soo baxay cunugii. Isbitaalkii markuu noogu soo baxyay, nolol fiican ayaan galnay, maasha Allah. Noloshina ilaa iyo hadda, maasha Allah, faanoola fara kama qodno wili ya. Insha Allah haddii aad qisadan ka heshay inaan kuu sii wado, insha Allah commentiga igu soo qor. Qisada waa dheer tahay, ilaa iyo waddankan aan joogo ayay qisada sii jirtaa, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Maasha Allah, clipkana intaas ayaa kusoo afjara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.